Dadaallo la sheegay inay wadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo la doonayey in lagu xalliyo xiisadda ka dhex taagan madaxweynaha muddadiisu dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu soo warramayaa inay guul daraysteen. Warka sheegayay inay fashilmeen iskudayadii ugu dambeeyey ayaa soo baxay kadib markii wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ay baraha bulshada ku baahiyeen in dadaallo u waday madaxweynahooda Axmed Qoorqoor, kuwaas oo saacado dhaadheer qaatay, ay noqdeen kuwo ku soo dhammaaday fashil. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebook ayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Galmudug Cumar Axmed Shiddo waxa uu sheegay in dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug, islamarkaana marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar sida uu sheegay ay shirarku qaadanayeen ku dhowaad 18 saac, uu gunaanadkii caawa ku soo dhammaaday fashil. Waxyaruun kadib qoraalkaasi ayaa waxaa sii faafiyey dad uu ka mid yahay wasiirka amniga ee maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Mas-uulkan sare ee ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug Cumar Axmed Shido ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dedejisay, buu yidhi, in wadahadalladii socday ay caawa istaagaan. Qoraalkiisa ayuu sidoo kale ku sheegay in Galmudug ay u taagan tahay inay xalliso khilaaf walba oo horumarka doorashooyinka iyo amniga caqabad ku ah, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaal walba oo dowladnimada Soomaaliya ku hana qaadi karto. Akarnaanta siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa timi kadib markii ra'iisul wasaaruhu shaqada ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo uu madaxweynuhuna ku tilmaamay inay baalmarsan tahay sharciga. Wixii intaasi ka dambeeyey labada mas-uul ayaa u muuqday inay galeen loolan dhanka awoodaha dastuuriga ah, kuwaas oo mar kalena isku maandhaafay xilka qaadistii ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey wasiirkii amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu awood ka hakin ku sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo uu ra'iisul wasaaruhuna ku tilmaamay waxba kama jiraan. Khilaafka ka taagan Soomaaliya haatan ayaa imanaya iyadoo weli ay socdaan hanaanka doorashooyinka heer federaal, taas oo bulshada caalamkuna ay ku baaqayso inaan la carqaladayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.